Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka Somaliland ayaa cabasho ka muujiyay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka gaadiidka Somaliland, sida wariyaheena Berbera uu kusoo waramayo.
Dhowaan ayay ahayd xukuumadda Somaliland markay digreeto ka soo saartay inay dhammaan gaadiidlada yaryar ee loo yaqaano fujisto aanay guud ahaan aanay u kala gooshi karin gobolada kala duwan ee Somaliland. Haddaba dirawalinta gaadiidlada yaryar ee tagaasida ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkani, waana kuwan iyagoo arrinkani ka hadlaya.
Sidoo kale waxaan halkan baaq ugu soo jeeday wasiirka wasaaradda gaadiidka inuu arrinkaa uu ku baaqay uu dib uga noqdo. Isba gaadhuunbuu wataa, gaadhigu wataa unbuu kanina la mid yahay, afar taayirluhu wataa ayuunbuu kanina afar taayir la weeyey. Lacag baa laga qaaday, cashuur baa laga rabaa. Markaa waxaan leenahay wasiirka hadalkaa dib ugu yaro noqon wasiir, waad yaro degdeg.
Isku mid maaha. Dayar baa yar, waxaan carruuraa loogu shaqeeyaa bisha dhan kirada 2 cishoon baxnaabaan iskaga bixinaa, inta kale waa masaarifo. Kaa wasiirka waxaan leenahay.
Arrinkan maanta taagan ee wasiirka gaadiidka uu ka hadlay weli tagaasida iyo ka bixi wallaahi waa arrin aad iyo aad loogu xumaado. 90% dadku way isticmaalaan. Kol anu waxaan odhan lahaa wasiirka, haddii ay dhibaato hayaan tagaasidu oo aad dhaqaalaha dalka iyo dadkaba u turayso, waxaan odhan lahaa fiyeedhada labada lasoo siiyo 50 50,000 dollar, si dee qofka dhaqaalihiisuna ugu marxo kuwaa inoo kantarool baan odhan lahaa.
Ka qaba waxa weeyaan wasiirku waxaanu eegin de wixii dan yartaade, waxaan camal baan ka dhiganaa reeraha ku masruufnaatay, soo ma garanaysid? Waa inu dadka kala saaraa wixii sharci darro, wixii aan sharci lahayn waa inu koo saaraa bay ahayd, laakiin inuu ma ahayn dee taasi wana ma qabato.
Isku soo wada duubo, digreetada wasiir Cabdilaahi uu soo saaray ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay dalka Somaliland guud ahaan ay kusoo badanayaan gawaadhida yaryar ee loo yaqaano fujista. Waa Xamse Axmed Iid Xamse Garaa, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta magaalo xeebeedka Berbera.